Iyadoo ay jiraan isqaqabsi dhanka doorashada ayna isku hayaan saamileyda siyaasadda dalka Soomaaliya, ayaa waxaa machadka Heritage magaalada Garowe ku qabtay shir looga hadlayo arrimaha dalka. Waxaana shirkan ka qaybgelaya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Qaar ka mid ah bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ku dhowaad muddo 30 sano qaxooti ku ahaa dalkani Kenya waxa ay rajeynayaan in shirkan uu noqdo kii lagu wada heshiiyey. Shacabka ku nool xeryaha Dhadhaab waxa ay dareenkooda ku aadan shirkaas ugu warbixiyeen telefishinka SBTV, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu ahay Muuse Cabdi Axmed, ku nool xeryaha qaxootiga Xagardheer. Ka dhammaantood waxaanu salaamaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Shirka ka socda Garowe, haddii aan ra'yigay ka hadlo, shirka Garowe ka socdaa kolley waxaanu arkaa anugu dad mucaarada inay isku tageen, dowladnimada iyo midnimada iyo ummadnimada inay ka soo horjeedaan ay u badan yihiin. Waxaana qabaa wuxu haddii aanay noqon wax lagu lafaguro oo go'aan laga gaadho oo go'aamo masiira iyo ummadda Soomaaliyeed wada qancinayaa inaanay ka soo bixi karin. Waayo dadka mucaaradkii had iyo jeer waxay raadiyaan danahooda gaarka. Su'aalo ka soo baxayay marka aan dib u raaco, nin 13 sano xilka hayey baa wuxuu liddi ku yahay nin 4 sano hayo oo leh dimuqraadiyad baan raadinayaa, dowladnimaan raadinayaa, jagadii nin baa iskaga fadhiya. Waa wax la aadu la yaabay. 13 sano buu kursi ku fadhiya. Markaa dadka bini'aadankay waxaa caqliga wanaagsan laynoo siiyey in ay mowqifka ka gudbaan danaha gaarka ay wataan siyaasiyiintaasi oo ay u gudbaan danta ummadda Soomaaliyeed.
Keli ma ahan shirka wax ka qayb galay mucaarad le ma ahan, waxaa ku jira ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Taa maxaa ka leedahay?
Wallaahi waxaan ka leeyahay kolley waan arkayay iyaga laftoodu inay ka qayb galayaan, khudbadahoodiina waanu dhegaysanay. Marka gaar ahaan shir dalkii ka socda oo aan ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii midna aanu ka qayb gelin, xoogaa midmadow baa ummadda ka gelay.
Garaad Ibraahim Dhaqane Yare. Waxaan ahay odayaasha ku nool magaalada Xagardheere. Waxaa weeye anigu 49 sanaan jiraa. Dowladdii Siyaad Barre markii ay burburaysay 19, 16 sanaan jiray. Maantana waxaan jiraa 49 sana. Dowladdu ma hayna, wax baa la dhadhoobi hayaa. Mucaaradkan meel cidluubu ku socdaa maanta. Wax isla qabashaa loo baahan yahay, mucaaradba looma baahanaba. Wax mucaarad ahon u baahannahay male. Waxaa weeye mucaaradkaas waxaa weeye way qaldan yihiin. Waxaan ugu baaqi lahaa inay diinta inay iyo dalka iyo dadka inay u turaan oo inoo turaan. Annagu qaxootiga waxaan ku nool nahay, qurba joog baan nahay. Wuxuu noo jiraa dalka Soomaaliya 80 kilomitr uu noo jiraa. Ma tagi karna, amni darra aan u tagi karin. Dhoobley iyo Taabta dhexdoodaana mari karin. Dhoobley iyo Qooqaani dhexdoodaana mari karin. Kismaayo iyo Canjeel dhexdoodaana tagi karin. Marka waxaan leenahay beenta ka daaya nimanka meesha jooga, dalka ha burburinina. Garaadka saasuu idin leeyahay, intaas idinku baaqayaa.
Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, Dhadhaab.